Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsinimo kala wareegay safiirka Mauritania u fadhin doona Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay senatar ka socda dalka Mareykanka. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay Senator Jeff Merkley oo ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka, isagoona dhinaca kale uu madaxweynaha warqadiisa danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Mauritania usoo magacowday Soomaaliya inuu u fadhiyo. Kulanka madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Jeff Merkley oo ah senator ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka ayaa loogu wada hadlay arrimaha bini-aadinimada iyo ammaanka Soomaaliya. Senator Jeff Merkley ayaa u muujiyey madaxweyne Farmaajo sida ugu faraxsan yahay Soomaaliya oo mar kale cagaheeda isu taagta, wuxuuna ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya siday ugu go-an tahay horumarinta iyo taabagelinta amniga Soomaaliya. Senator Jeff ayaa ammaanay hufnaanta maamulka maaliyadda dowladda ay muujisay, taasoo uu sheegay in laga daalacan karo qanacsanaanta hay-adaha lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ee ku aadan habka loo maamulay dhaqaalaha soo galaya dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo senatarka ka socday Mareykanka Jeff ayaa si isku mid ah isugu waafaqay xoojinta iyo dardargelinta la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab si loogu soo hoyo guulo deg deg ah oo la taaban karo, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, Telefishinka Somali News, Muqdisho.